Magacaygu waxa weeye Axmed Xidig Cabdiseed oo degan magaalada Qardho. Waxaan rabaa inaan ka qayb qaato barnaamijka maalinta Axadda ka baxa idaacadda Daljir oo la yidhaahdo "Maankaaga maxaa ka guuxaya?" Maankayga waxyaalo badan baa ka guuxaya, laakiin haddeera dowladda cusub iyo rajada nagu dhalatay iyo saburkii badnaa aan soo saburnay, waxaa maankayga ka guuxaya Ilaahay idankiis inay dowladdan noqon doonto dowladdii lagu barwaaqoobay, dowladdii Ilaahay xaqa fahamsiiyey, dowladdii culayska badnaa iyo dhaqaalo burburkii Puntland ku dhacay ka soo kabata. Fafaalaheedina waa noo muuqdaa. 10kii beri u horreeyey dowladda tallaabooyinkii ay ka qaaday xagga dhaqaalaha, sida kharajaadkii dekadda, bangiga, canshuur dhaafkii dekadaha iyo laboorada, lacagtii faalsada ahayd oo madaxweynuhu dikreeto kusoo saaray, waxyaalahaasoo dhan aad baan macnaha usoo dhoweynay, shacabkana usoo dhoweeyeen. Doolarkiioo hal mar 37 sii maraya maalintii madaxweynaha la doortay, maantana 29 iyo 30 fadhiistay, iyadoo aan wax badan ka sugeyno markii xukuumaddu ay madaxweynuha la caleemo saaro. Caleemasaarka madaxweynahana waa soo dhoweynaynaa. Kadib markuu xukuumadda dhiso, adduunku waa tartiib, xukuumadda la ansixiyo, shaqada ay bilowda, waxaan ka rajeynaa Ilaah idinkii doolarkii inuu 2 milyan ama 2,200,000 intii uu kaga tegay Cabdiraxmaan Faroole, iskoorka Cabdiraxmaan Faroole, madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole dhigay, inay ka hoos madho. Aad baan u hambalyeynaa dowladda iyo ciddii la shaqaysay. Dadweynaha reer Qardhoodna waxaan ku boorinaynaa, weliba si gaara reer Qardhood waxaan ku boorinaynaa, waxa weeye waxaa laga yaabaa inaad adigu wax iska jeclaato ama cid iska taageersanayd, laakiin Ilaahay baa xigmaddu meeshiinuu ku jidho, Ilaah baa garanaya. Dowladda gacmo furaha lagu soo dhoweeyo. Maasha Allah, maasha Allah. Anna waxaan rabaa inaan la taliyo u noqdo madaxweynaha haddii Ilaah idmo, anoo aan mushahar ka qaadan, fikirkayga saxda saliimka inaan u dhiibo. Waxaan kaloo aada u soo dhoweynayaa culayska la saaray ganacsatadii qaadka. Anigu page-ka Facebookgayga waa ku soo qoray maanta. Waxaa lainoo keeni jiray, inoo soo waaridi jiray caleen xooluhu daaqaan, waxaana dalka laga waaridi jiray maalin kasta daily waxaa laga waaridi jiray $1 milyan ku dhowaad ilaa Gaalkac ilaa Boosaaso. Marka aad baan waxaan usoo dhoweynaynaa. Waayeel tag lama dhehe, wuxuu ku tagaa la tusaa. Madaxweynuhu wax digreeta oo qaad ku joojiye ma soo saarin, laakiin qaadka ama sidaa ku keena oo ganacsatadii qaadko sidaa ku keeno oo dowladda canshuurteeda siiya, ama waxa weye kotorbaanadiina iyo waddooyinkiina ka soo gala. Madaxweyne, ha uga jixinjixin cidna, ha uga nixin. Lacag badan oo waddanka ka baxaysay baa waddanka dib u noqotay, meel kale Ilaahay ka siinaya. Qolyaha xoogaa kabarada qaadka meelaha dhigdhigta oo moodaya in israaqada Ilahay ka xiraan, Ilahay meel kaloo iyagana ka siinaya. Aad baan madaxweyne kuu salaamayna, kugu hambalyeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anoo magacaygu yahay Maxamed Cabdulcali Idcar, kuna nool magaalada boqortooyada gobolka Karkaar, Qardho. Waxaa maankayga ka guuxaya Maxamuudow, Maxamuud Fantasticow, wax weyn baa ka guuxaya runtii. Qaadkan oo dadka wareeriyey oo runtii magaranaysa dowladda Puntland ay go-aan ka soo saardhay, go-aanka aad baan usoo dhaweynaya maadaama aan ahay dhalinyartii gobolka. Runtii waxa weeye waa lagu diirsaday saddexdii beri uu naga maqnaa. Dadku waxa weeye aad iyo aad bay isu dhex galeen. Dad badan aan arki jira oo aan kala lunnay oo aan isku rag ahaan jirnay baan xataa arkay oo magaalada isku aragnayo, isa salaamnayo, wada cashaynayo. Dadki waxaa moodaa goortii qaadkii dadka cuni jira weeye, ardaydii, brofesoradii, dadkii ehelka, dadkii waxa weye waa la kala go'ay, qaadkii baana kala gooyey. Marka dowladda Puntland waxaan u sheegaya arrimaha hadda ay ku jiraan oo ay ka mid yihiin arrinta qaadka waa arrin aad u wanaagsan. Qodobka waxa weeye waa la haynaa, dhaqaalahayani waa curyaamiyey. Dee waxa weeye dowladdu waxa weeye waa dowlad cusub, waa soo dhoweyneynaa. Gobolka Karkaarna waxa weeye runtii dadku waxa weeye aad bay u ammaanayaan dowladda. Waxa weeye waa la haynaa, waa la shaqeynaynaa, soo dhowow baan leenahay Doctor Deni iyo qeybihiisa kale oo madaxda ah. Insha Allahu waxa weeye waa u duceyneynaa. Daljirna Maxamuud aad buu u mahadsan yahay, Maxamuud Fantastic. Daljir waxa weeye waa isgaarsiin, maxaan ku raha, tayo leh, waa idaacadda keliya ma garanaysaa arrimaha bulshada aadka uga shaqeysa. Waxa weeye asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.